Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Magoolka Mustaqbalka, galab walo Sabti ah aad ka daawataan Star TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabo kala duwan sida taariikhaha iyo sheekooyinka sheeko xariireedda Soomaaliyeed. Haddaba galabta waxaynu kusoo qaadanaynaa waxyaabo kala duwan. Waxaynu kusoo qaadanaynaa waxyaabo qosol qosol ah oo aan ugu talagalay caruurtu inay ku faraxdo iyo sheekooyin dhacdooyin ah oo aanu idinka sheekeyn doono. Haddaba sheekada ugu horeysa waxaan galabta kusoo qaadanaynaa nin loo odhan jiray Cali Xaaboole. Cali Xaaboole wuxuu ahaa nin ku nool magaalo yar oo tuulo ah. Magaalada waxaa xukuma boqor. Cali Xaaboole waxa uu hayay oo uu ilaalin jiray hooyadii iyo aabihii oo gaboobay, waxaana uu lahaa dameer. Dameerkaas ayuu Cali Xaaboole aabihii iyo hooyadii qowtal daruuriga ugu raadin jiray oo xaabada ugu guri jiray. Haddaba Cali Xaaboole waxa uu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Qofkuna mar kasta uu abaal galo ama uu wanaag galo, mar uun ayuu helaa. Cali Xaaboole, marka aynu wax kasta oo wanaaga ka hadlayno, nin aada u wanaag badan ayuu ahaa. Idinka oo igala qayb qaadanaya khadka taleefonkana, wixii rayigiina iyo taladiina iyo tusaalihiina ah waad iigu soo gudbin kartaan khadka taleefonka ee ku qoran shaashadda. Haddaba Cali Xaaboole ayaa maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo dameerkiisii wata, ayaa waxa uu aaday dhinacii kaynta. Waxa aanu doontay xaabo si uu usoo guro xaabadii. Cali wuu baxay, wuxuu tegey kayntii, wuxuuna sameeyey in uu xaabadii soo guro. Isaga oo xaabadiisii soo gurtay, dameerkiisiina soo rartay oo iska soconaya, ayuu wuxuu kusoo baxay quraanjo aad iyo aad u badan. Quraanjadii ayaa waxay aragtay Cali Xaaboole. Markay Cali Xaaboole aragtay ayaa waxay tiri: "Alla, Cali Xaaboole ayaa soo socda, innaguna waxaynu nahay geedi, maanta ayuu ina jiidhayaa, waanu ina baabiinayaa." Quraanjadii guuraysay waa la taqaanaano. Quraanjadu marka ay isdaba gasho had iyo jeer waxay noqotaa xidhiidh aan kala go'nayn. Xidhiidhii oo isdaba socota ayaa Cali Xaaboolena ku yimi. Waxaa u dhammaaday werwer iyo dhibaato quraanjadii oo la soo darsay. Cali Xaaboole wuxuu joojiyey dameerkiisii, intii quraanjadii ay ka dhammaanaysayna waa uu sugay. Wakti baa ku socday, aabbihii iyo hooyadii oo waayeela ayaa guriga u joogay. Haddana Cali Xaaboole quraanjadii wuu u samray, wuuna sugay, waxaana uu intaasoo dhan u sameynayay wanaag inuu u galo iyo abaal quraanjadaas. Quraanjadii ayaa Cali Xaaboole ka wada gudubtay. Markii ay quraanjadii ka dhammaatay meeshii, Cali Xaaboole waxay ugu jawaabtay: "Cali Xaaboolow, mar uun baan kuu abaalgudi." Abaalka waxaa la yidhahdaa wax yar ma aha, wax kastaba gasho oo quraanjana ha noqoto waa mar uun ayaad heshaa oo aada la kulantaa. "Cali Xaabolow, mar uun ayaanu kuu abaalgudi," ay yidhaahdeen. Cali Xaaboole sidii ayuu wakhtigiisii ugu lumiyey oo uu ugu samray quraanjadii geediga ahayd. Waxaa laga yaabaa wakhtigan aynu joogno qaar badan oo inaga midihi inaanay intaa u samreen quraanjo, ama aynu jeeri lahayn ama aynu wuxuun ku samayn lahayn oo dee iska socon lahayn. Waa halka ay Soomaalidu tiraahdo: "Hadduu degdegsiiyo door dhalay, raagsinana kiish lacaga ayuu dhalaa." Quraanjadii sidii iyo Cali Xaaboole ayay ku kala tageen. Haddana Cali Xaaboole ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu tegey tuulada uu ku nool yahay. Waxay ku taallaa meel xeeba. Waxaanu hayaa aabbihii iyo hooyadii oo gaboobay. Dameerkaasoo xaabada ugu guraa. Waa nin miskiina. Qof kastaaba wuu dareemi karaa ninkaasi xaaladda uu ku sugan yahay. Qof waalidkiisoo gaboobay haya, Qof ay soo gaadhay qowtal daruurigiisa inuu ka raadiyo xaabo, waxa weeyaan waa wax de waa qof nolosha halkii ugu hooseysay ka bilaabay. Cali Xaaboole ayaa wuxuu tegey xeebta, isaga oo baddii dul taagan ayaa waxa uu arkay kalluun nafti hayso oo biyihii afka kala soo baxay oo aan ku noqon karaynin. Cali Xaaboole markuu kalluunkii arkay ayaa waxa uu sameeyey, kalluunkii ayuu qabtay, biyihii ayuu dib ugu celiyey, wuu caawiyey. Markii uu caawiyey kalluunkii, wuu biyihii buu dhex galay, wuu quusay, meel kale ayuu ka soo baxay. Wuxuu ku yidhi Cali Xaaboolow, cisho uun ayaan kuu abaalgudi doonaa. Waa Cali Xaaboole iyo wanaaggiisii faraha badnaa oo sii socda eh. Cali Xaaboole maalin maalmaha ka mid ah ayuu haddana wuxa uu sameeyey in uu xaabadiisii isagoo u socda kayntii tago, isaga oo kayntii ku nool oo halkii xaabadii guranaya ayaa waxaa ku soo baxay shimbir labadiisa garab qodaxii ku taagan tahay. Awooddu leeyahay waad garanaysaa, shimbir waxa uu ku duulaa waa labada baal. Labadii baal qodax ayaa ka mudday oo haysataa. Shimbirkii wuu werwaray, wuxuus yidhi Cali Xaaboole maanta ayuu ku jiiri doonaa isaga iyo dameerkiisii. Cali Xaaboole shimbirkii ayuu u yimi, inta uu qabtay ayuu wuxuu ka gooyey qodaxdii ku taagnayd. Shimbirkiina sidii si leeg ayuu wuxuu ku yidhi Cali Xaaboolow, cishuun baan ku abaalgudi doonaa. Haddaba daawadayaal, iyada oo barnaamijkeennii halkii inooga sii soconayo oo aanay fari ka qodnayn, maalinbana aynu ku soo qaadanno mahmaahda aanu isleenahay dadka waxay u leedahay tayo ama waxbay ka faa'iidaysanayaan, aanu ku soo qaadan doono, marnaba aanana ka tegaynin halxidhaalihii barnaamijka ee maanta, ayaa waxaanu idinku soo dhaweynaynaa kilib yar oo qosol ah oo ilmo yar ku saabsan. Bal nala daawada kilibkaas iyo waxa uu ku saabsan yahay oo ah ilmo yar oo qoslaya. Weli maynu kala tegin, waanu wada joognaa. Khadka taleefonkana waad nagala soconaysaan daawadayaal. Waxaad naga sugtaanna qolada farsamo yaqaanka aynu ka sugnaana waa kilibkii aniga iyo idinkuba.
Plong. Plong.
I give him something. Open your mouth, Daddy. Open. You did it. Oh, open your mouth. Oh.
Here you go. Whoa! Here we go. Here, have some more. That's the funniest thing ever. Here you go. Here. Here, another piece. Ready? You haven't ripped it yet. You haven't ripped it yet. You just know it's coming. Grab it.
Is that funny? You're gonna be able to eat? You know, you're laughing so much. How are we gonna be able to eat? You have to eat it. You're gonna laugh. It's gonna be all over the place. Okay, Daddy will do one.
Alla ilahe, waxaan u malaynayaa inaynu wada qosolay cirooliya caruurba. Aniga qudhaydu waan qoslay oo waxaa laga yaabaa kursigaa baan ka dhici waay. Waxaa la yidhi ninbaa islaantiisii oo aan caruur lahayn buu la guursaday. Markuu la guursaday bay tiri, habeen walba gurigan markaad joogto waad qososhaa, kayga markaad soo gashana ma qososhid. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku qoslaa af cirid aan ilka lahayn. Islaantii waxay mooday ciridkii aan ilkaha lahayn in ilka la-aan, dee cirid aan ilka lahayn buu ku yidhi. Markaa cirid aan ilka lahayn dee waa qof aan ilkihii usoo bixin ayaan la qoslaa ayuu isagu uga jeeday ilmaha yar ee guriga jooga. Yadina si kaley u fikirto, dee dumarka masayr iyo waxbaa lagu saleedaye, ilkiiba way iska soo turta. Habeenka dambe u yimi, markaasay dee qososhay. Markaasay markay qososhay buu ku yidhi, na maxaa sidan kuu galay? Ay tiri, dee sodigi yidhi cirid aan ilka lahayn baan la qoslaa, ila qosol. Markaa caruurtu waa wax Ilaahay inagu galaday, maasha Allah. Ilmaha yar iminka kulligeen wuu inaga wada qosliyey, waana qosol natural, maaha mid kan dadkan ay sameeyaan majaajilooyinka ama wax sameeya ay ka qosliyaane, waa mid natural oo horaa loo yidhi dee daymadaa yar iyo daymo caruureed midnaba lagama caajiso.
Idina qososhay, ana qoslay baan u malaynayaa. Aynuu soo noqono Cali Xaaboole iyo wanaagiisii. Cali Xaaboole waxa uu wanaagiisii uu samayn jiray u soo jiiday. Aynuu dhacdhacno. Boqorkii magaalada xukumi jiray ayaa waxa uu ku xidhay shuruudo. Inan buu lahaa boqorka magaalada degan ee xukuma. Boqorkii ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu isugu yeedhay dadweynihii ku dhaqnaa magaalada Cali Xaaboolena degan yahay. Waxa uu yidhi, inanta keliya ee aan dhalay waxa aan siinayaa ninka saddexda shuruudood ee aan ku xidho oofiya. Saddexdaa shuruudood oo kale ah: fargal ayaa waxaan ku ridayaa badda gunteeda, ninka ka soo saara, iyo jawaan sonkora iyo jawaan ciida oo la isku daray ninka kala gura ayaan inantayda siinaya, iyo geed ku yaala jasiiradda badda dhexdeeda, jasiirad ku taala, midho ku yaala ninka iiga soo gura isagoon doona raacin, wax kalena aan raacin ee ii keena, ninkaas ayuun baan inantayda siinaya, ayuu boqorkii ku soo gabagabeeyey hadalkii. Magaaladii dadkii way iswada eegeen. Dee waxay noqotay nin waliba inaanu samayn karin. Jawaan ciida iyo jawaan sonkoroo la isku daray ninkeebaa kala guri karaa? Badweynta dhexdeeda farga lagu tuuray ninkeebaa keeni karaa? Waxa ay noqotay wax aada u adag. Cali Xaaboole ayaa wuxuu yidhi, aniga ayaa samaynaya. Dadkii way yaabeen. Cali Xaaboolaa lala yaabay, war ninkii miskiinka ayaa Cali Xaaboole muxuu iska lugoynaya? Boqorka inantiisa intaasoo shuruudood lagu xidhay siduu ku helaya? Cali Xaaboole, bal idinkoo fikirkiina bal fekera, Cali Xaaboole ninkii miskiinka ahaa siduu ku helay in uu keeno fikraddan? Siduu ku samayn karaa? Aabbihiiyo hooyadiiyo gaboobay buu haystaa, ninkaa iska miskiinka ee dameerka ku xaabaystaa. Sidee ayuu ku heli karaa inuu intaa sameeyo? Sidee buu laakiin inantii boqorka Cali Xaaboole ku guursan karaa? Waxay noqotay sheeko la isweydiiyo dadkii deganaa tuulada. Cali Xaaboole jawaankii sonkorta ahaa iyo jawaankii ciidda ahaa ayaa la isugu daray. Qol baana loogu xidha, waana loo dhiibay. Abaal nin sii dhigtay ayuunbaa dhitadiisa maala. Baashii quraanjada ahayd ee berigii Cali Xaaboole u ballan qaatay oo guureysa ayaa iska timi. Dee quraanjo iyo sonkor bal adigu isku eg, xabad xabad baa loo qaada, waa la kala gura. Dadkii way yimaadeen. Cali Xaaboolo sonkortii iyo ciiddii kale sida ayaa loo tegey. Way la yaabeen, ilaa abaalku dhigtay Cali Xaaboole may ogeyne. Way ka soo socotay. Fargalkii ayaa waxaa lagu tuuray haddana badda dhexdeedii. Cali Xaaboole, Allah, dee la nin abaal dhigtay dhitadiisuu helaaye, kalluunkii berigii uu u ballan qaaday ee badda isagoo madaxa kala soo jeeda nafta haysa uu ku celiyey ayaa haddana fargalkii baddii ka baadi doonay. Tiina Cali Xaaboole wuu ka faa'iiday. Waxaa keenay kalluunkii Cali Xaaboole, fargalkii ayuu boqorkii u keenay. Waa la yaabay. Waxay noqotay wax dee ku noqotay dadkii yaab. Midhihii baa la doonay. Talo yaa dooni? Ma Cali Xaaboolaa dooni? Ma dameerkiisi baa dooni? Maya, Abaalkii u dhigtay ayaa doonay. Shimbirkii ayaa duulay, waxaanuu keenay midhihii looga baahnaa Cali Xaaboole oo uu soo gooyey. Bal hadda abaalkaa eega, wuu keenay saddexdii shay ee Cali Xaaboole lagu xidhay, wuu keenay. Boqorkii iyo inantiisii iyo hantidu lahaana Cali Xaaboole sidii ayuu ku hantiyey. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, marka aad abaal wanaagsan dhigato, waxaad ogaataa in aad maruun helayso. Siiba dhalinyarada yaryar ee teen agerka ee iminka kacaya ayaan u sheegayaa taas. Qofku markuu abaal dhigto in aanu marnaba qadaynin oo aanu ku qadaynin. Bal daawadayaal, haddana waxaynu ku wada nasanaynaa qadar kilib yar oo qosol qosol ah.
More time, okay? Ready?
Cabdiraxmaanow.
It's funny. Here. Oh, ho, ho. Oh. Oh, not the whole bowl. Not the whole bowl. No, give it back to Daddy. Come on, that's a good girl. No. Daddy's gonna feed you. Here. Here. Well, if you hold it, Daddy can't make that sound. Oh. We can't just put our face in the bowl. Huh? There you go. Oh. What? Oh. Can Daddy have the spoon back? No. Not the bowl. Not the bowl. Okay, let's put the bowl here. Yeah, there we go. Yeah. Ooh, it's a nice bite, eh? Is it funny? What? What does it taste like? Mango. Mango and apples.
Elephant on the sidings and take it to the park. Yes, sir, chuffed Duncan. This elephant is very important. You must be very careful. When Duncan saw the elephant, he was surprised. Why, it's only a statue, he said. This is an easy job. You must wait for the brake van, said the station master. This statue is very heavy. Nonsense, huffed Duncan to his driver. I've pushed heavier loads in this plenty of times. Let's go, Duncan, said his driver, but we must be careful. So they left, but without the brake van. But Duncan wasn't careful. He was impatient. We'll show them how fast I can be, Duncan whistled. We'll deliver this statue, and I'll still finish first.
No, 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 no! Stop it! No!
Mike Brown and Rookstool, Kevin Rookstool right in the mix early.
No!
Wow, that log rolled out, caught by one of the riders and pulled into the track. Everybody came through the first turn. The first time I think we've seen that tonight.
Always you.
Maanta waxaynu ugu talagalnay fideoga yaryar ee aynu daawanayno in aynu carruurta iyaga qudhooda bal aan ka nasino sheekooyinkii iyo Dhagdheer iyo Cigaal Shidaal iyo Yuunistuug iyo waxyaabihii aynu uga sheekan jirnay. Sheekada labaad ee barnaamijka maanta aynu kusoo qaadanayna waxa weeyaan sheeko iyaduna nin ahaa reer miyi, waa qarniyadii hore wuxuu ku noolaa, weliba waxa weeyaan wuxuu ku noolaa wadamada Carabta ayay ahayd. Marka ninku wuxuu ahaa nin reer miyiya. Ninkii ayaa wuxuu doonay in uu noqdo reer magaal. Isaga oo ka yimi miyigii ayaa waxa uu yimi magaaladii. Magaaladii marka uu yimi ayaa waxa uu u yimi nin meel fadhiya. Ninkii ayaa wuxuu yidhi, waxaan iibinayaa talo. Wuxuu lacag ba haystaa wax yar oo qadar ah oo shilimo ah. Shilimadii ayaa wuxuu ku yidhi, intiiba talada ayaan kaaga iibinayaa. Markii uu yidhi intiiba talada ayaan kaaga iibinayaa, iyo ninkii wuxuu yidhi inuu talo iibsado iyo inuu magaaladii iska galo ayay u noqotay. Markaa wuxuu go'aansaday inuu talada iibsado. Ninkii ayuu yidhi, iga iibi taladii. Wuxuu yidhi, lacagtaadu waxay kuu goynaysaa saddex talo ayay kuu goynaysaa. Waxa ay ku heshiiyeen in uu taladii ka iibsado. Markii ay ku heshiiyeen inuu taladii ka iibsado ayuu wuxuu ku yidhi, saddex shay ayaan kuu sheegayaa. Ninku aaminay weligaa ha qiyaamin. Haddii aad magaalo timaado oo aad shaqo tag tahay, shaqo kasta waa in aad gashaa oo aan macsi lahayn. Shaqo kasta oo aan macsi lahayn waa in aad samaysaa. Ninkii buu kula taliyey. Ta saddexaad waxa ay ahayd meel kasta oo uu ka baxayo tawxiidka Ilaahay In aanad dhaafin xadiis, wacdi, wax kasta oo tawxiidka ku saabsan, meel kasta oo ay ka baxayso in aanad dhaafin ayaan iyadana kugula talinayaa. Ninkii saddexdii talada ahayd ayuu iibsaday, magaaladii ayuu soo galay. Sheekadani waxay kuu caddaynaysaa marka aad tahay qof iimaan leh, Ilaahay iyo rasuulkiisii caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey, in aad wax kasta oo wanaag ah aad sharka kaga gudbaysid. Ninkii saddexdii talo ayuu iibsaday, magaaladii ayuu soo galay. Magaaladii marka uu yimi ayaa ninkii waxa uu u yimi boqorka xukuma magaalada, gurigiisii ayuu soo galay. Gurigii markuu soo galay ee uu yimi ayuu wuxuu yihi, shaqaan rabaa. Waxaa lagu yihi, maxaa qaysaa dhulka oo suuliyada iyo dhulkaas ma nadiifinaysaa oo ma ka shaqaynaysaa? Ninkii shaqadii buu yidhi haa, waayo wuxuu xasuustay shaqo kasta oo kaa hor timaada hadiidin. Sidaa darteed ayuu wuxuu ku qaatay shaqadii, wuu galay, wuu bilaabay. Ninkii guriga boqorka ka shaqaynayey ee bilaabay shaqadii ee halkii ka shaqaynayey ayaa waxa uu yidhi boqorkii, waxaan gelayaa sodcaal, safar ayaan gelayaa. Reerkii iyo gurigii ayuu ka tegey. Ninkii markii gurigii iyo reerkii uu u shaqaynayey, dabcan gabadhii baa soo hadhay iyo shaqaalihii kale isaga ka sii sarreeyeyba way joogaan, laakiin ninkii miskiinka ahaa isagu dee gurigu xaaqaayo, dhulkan hoose iyo waxaan buu nadiif gareeyaa, suuliyada iyo dhulkan isagaa meedha oo ku shaqo leh. Ninkii ayaa waxaa ku dhacday in gurigii lagaga tegay shaydaan gabadhii ay damaacido boqorku uu qabay. Markii uu damac ka galay ayaa ninkii waxa uu xasuustay taladii uu iibsaday ee ahayd nin ku aaminay ha qiyaamin. Wuu diiday. Gabadhii waxa ay soo istaagtay in uu ninkani yahay nin xun. Iyadoo damaacday ayay haddana sheekadii oo dhan isagii ku rogtay. Nin uga sarreeyey meesha oo boqorka kalkaaliyihiisa ahaa oo guriga lagaga sii tegey iyo gabadhiiba inankii yaraa ayay dembigii ku mooseen. Ninkii, sorry, yaan odhanay ninkii, inankii yaraaye ayay dembigii ku mooseen. Waxay yidhahdeen, gabadhii waxay tiri, ninkan wuu fara xumeeyey, nin xun weeyaan, waa in shaqada laga yariyo ama waxaas igu sameeyey, waa in la dilaa. Ninkii miskiinka ahaa wuxuu yidhi, anigu maan samaynin waxaas, boqora waa layga samaynayaa, maan samaynin anigu. Gabadhii iyo ninkii inankii way ku buuxiyeen dembigii. Soomaalida waxay tiraahdaa, booraan ha qodin, booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Boqorku wuxuu leeyahay meel beera, waxaa u jooga nin biddo ah oo wixii subaxa hore, waktiga salaada hore uu boqorku ugu talagalay u taga, kurka ka jara oo beerta jooga. Salaada hore intaan cadceedu soo bixin qofka u yimaado korka ka jara. Ninkii bidaha ahaa ayaa subaxaa ka mid ah ninkii miskiinka ahaa ee warmaqabtada ahaa ayaa waxaa lagu yidhi, quraacdan qaad, intaan waagu baryin waxaad u geysaa ninkii bidaha ahaa ee beerta joogay. Sirmaqabe ilaah baa u sahana, waa halkay Soomaalidu ka tirahdee. Ninkii wuu iska tegey, quraacdii buu qaada. Ninkii oo iska socdaa ayaa wuxuu ku soo baxay meel xadis ka baxayo oo dadkii oo dhani dhegaysanayo. Waa taladiisii saddexaad ee ahayd meel uu ka baxayo tawxiidka iyo wixii la halmaala ha dhaafin.
Wuu istaagay, wuu dhegaystay, isagoo xadiiskiisii iska dhegaysanaya waabuu habsaamay. Gabadhii boqorka qabay waxa ay istiri, ila ninkii bidihii wuu dilay oo dhimaye, haddaba soo eeg meydkiisii. Way carartay, tii oo ordaysa ayaa bidihii u tagtay, bidihiina iyadiiba kurka ka jara. Bal hadda eeg, bal hadda eeg, waa qofkii ay beenta ka samaysay ee ay nabtay. Weligaa dulmi ha gelin. Dulmigu intuu culayskiisu leeyahay ayay kuu tilmaamaysaa su-aashan ama hadalkan aan ka hadlayaa. Yadii ayuu kurka ka jara, way dhimatay. Ninkii oo xadiiskiisii soo dhegaystay oo iska soconaya ayaa wuxuu u yimi bidihii. Cadceeddina waa soo baxda. Quraacdiisii buu siiyey. Wuxuu yihi, gabadhan miyaanay gabadhii boqorka ahayn aad kurka jarta? Haa buu yidhi. Quraacdii buu siiyey, wuu iska noqday. Markii uu iska soo noqday ayaa waxa uu tegey meeshii beerta ahayd. Markuu beertii yimi ayaa waxa uu yidhi, uu iska soo noqday, boqorkii ayuu yimi. Sorry, boqorkii gurigii markuu ugu yimi ayuu boqorkii yaaba. Ninkii saaka salaaddii aad dirtay ee aad bidaha u dirtay ee kurka laga jarayay oo iska socdaa kuu yimi, oo waxaan caqli galba ahayn. Waxa uu sameeyey ninkii ayuu u yeedhay boqorkii. Wuxuu ku yidhi, boqorow, waxaan tagay beertii, gabadhaadiiyo meyda ayaa taallay. Wuu la sii yaabay haddana boqorkii. Wuxuu ku yidhi, war niyow, maxaa aad ahayd? Bal iiga sheekee sida aad bidihii iyo adigu isu weydaarateen, nin fiican baa tahay. Wuxuu yidhi, waxaan ku soo baxay meel xadiis ka baxaya, xadiiskii intaan dhegeysanayey halkaasaan ku raagay, meel kale kuma raagin anagu. Ninkii boqorka ahaa wuxuu ogaaday gabadhiisu in ay sheegaysay been, waayo ninkan Ilaahay ayaa badbaadiyey. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, niyow, bal ii sheeg waxyaabaha aad ku dhaqanto. Marka wuxuu yidhi, anigu maalintii aan gurigaaga imanayey ee aan magaaladan soo galay ayaa waxaan u imid nin talo iibinaya. Saddexdaa talo ayuuna iga iibiyey, saddexdii talona waan ku dhaqmay. Ninkii boqorkii shaqo fiican buu siiyey, wuuna ogaaday ninkan inuu nin wanaagsan yahay. Bal haddaba maxaa u soo jiiday wanaagga? Maxaa u keenay? Taladii la siiyey oo uu ku dhaqmay ahaydna wax wanaagsan. Mar kasta oo qofka bini-aadanka ahi uu wax wanaagsan ku dhaqmo, ama abaal uu galay ha noqdo, ama qof aaminay ha noqoto, ama ha noqoto tawxiidka Ilaahay oo uu si fiican ugu dhaqmo, wuxuu kaga badbaadayaa wax kasta oo shar ah, wax kasta oo dhibaato ah ayuu kaga badbaadayaa. Bal haddaba daawadayaal, inagoo barnaamijkeenii weli inoo sii socdo, waxaan ku wada nasanaynaa kilib yar oo caruurtii aynu daawanayna qosol qosolka ahayda. Daawasho habboon.
There's some lemon.
Yeah, you got it. Hey, did we have him right or what? That son of a... Wait till you see him next time. Hey, wait till you see him next time.
Is it not?
All right, I think that's one more.
Oh, babe, I forgot her hair looks a mess.
Nine. Oh my God.
Gotta get his face though.
Hello.
Dáselo, pues.
La música se lo come. Se jodieron. Me arruga la cara, desgraciado.
Let him try a little bit of lemon. He was asking about it. So what is he gonna think?
She likes it.
Oh.
Told you. She's so cute. She's like, "You guys are playing with my emotions."
Is it sour? Does she want it or are you forcing it?
Simon isst Zitrone. Simon freut sich schon.
Se stresa. Sve malo. Sve ostaje.
You want it still? Waxaan u malaynayaa dabcan in aynu kulligan wada qosolay. Ilmo yaroo liin dhanaan afka loo geliyey dabcan wuu yalaalugoonayaa. Waa markii ugu horreysay ilmo kasta oo aad arkayseen ama aad daawanayseen oo liin dhanaan afka loo geliyo. Marka dabcan wuu yalaalugoonayaa, dee qof kastaba wuu dareemi karaa ilmaha yar Dhanaanka iyo liin dhanaantu sida ay tahay ama uu gaarsiisan yahay xawliga dhanaankeedu. Dabcan barnaamijkeenii aynu galabta dhan kusoo guda jirnay waxaynu ka hadlaynay qofku markuu wanaagga falo iyo waxyaabaha uu la kulmo, qofku markuu abaal sii dhigto iyo waxyaabaha uu la kulmo. De Cali Xaaboole waad arkaysay, waxaa nin miskiina oo xaabagurata ah oo hooyadii iyo aabihii oo gaboobay haysta, haddana waa kaas waxa uu gaadhay halkii ugu sarreysay. Marka qof kastaba waa inuu ogaado waxa aad hoos ka bilowdo in aad kor ku gaari karto. Taasi laakiin ma dagaalba, ma qoriba, ma orodba, ma xoogba, maya, midna ma aha. Qofku siyaabo yar yar oo dhow dhow hadduu wanaag u sameeyo ama uu asxaan u falo, waxaa laga yaabaa in uu wax kastaba uu helo. Waayo haddii aad wax yar oo wanaaga geysato, maaha in ay kuu kordhinayso wax xumaata ah, waa wax wanaag uun kuu kordhinaya. Haddaad qof abaal u gasho, qof miskiina oo jilicsan aad caawiso, waxaa laga yaabaa in aad wax badan aada hesho. Waxaa laga yaabaa in aad aakhirana xasanaad fara badan hesho, ifkana aad xasanaad badan aada hesho iyo wax wanaagsan. De waa ka Cali Xaaboole shimbir yar oo uu qodax ka jaray ayuu muxuu ku helaa inuu boqorkii magaaladaba haystay uu inantiisii guursado. Kalluun yar oo bad kala soo baxay afka oo uu dib ugu celiyey ayaa wuxuu ku hantiyey in uu helo inan dhan oo boqor lagu dhalay. Quraanjo dameerkiisu uu ku soo baxay oo xaaba sida oo werwartay oo uu ka joojiyey una samray ayaa wuxuu ku helay wax aada iyo aad u weyn oo boqorkaa dhan inantiisii uu ku hantiyey. Marka qof kasta wax yaro oo wanaaga uu sameeyo, waxaa laga yaabaa in aad wax weyn ku gaadho. Sidaa ifka uu waxa weyn ugaga gaadhay ayuu aakhirana lama laab uu ku helayaa oo uu Ilaahay ku siinayaa. Talo kasta waxaa laga yaabaa ilmo ama qofku markuu dhalinyaro yahay ama waalidkiisu la taliyo ama waano badan la siiyo in aanu qaadanin. Balaakiin ninkaas iminka taluu iibsaday, taladiina wax faa'iido fara badan ayuu ku helay iyo wanaag fara badan. Waayo boqorkii dhammaa ee uu u shaqaynayey ayuu dee shaqo fiican iyo wax wanaagsan kaga gaadhay. Waxaan u malaynayaa daawadayaal in aynu waxyaabahaasoo dhan ku quduro qaadano oo aynu wax ku qaadano oo aynu wanaagga wuxuu yahay iyo abaalku wuxuu yahay aynu ogaano xagga Ilaahay iyo xagga bini aadankaba. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan ugu talagalnay da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha in aanu intii aanu wax ka gaadhsiin karno dhaqankoodii iyo waxyaabaha la halmaalaa afkooda Soomaaliga ee hawada ka baxay ee aan hadda gacanba lagu haynin aan ugu talagalnay oo soo taxnaa tan iyo galabta 4tii galabnimo iyo barkii. Haddana saacadda iyadu waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Daawadayaal, waxaad nagala qeyb qaadan kartaan galab kasta khadka taleefonka idinkoo noogu soo gudbinaya wixii talo iyo tusaale ah oo aada marba sheeko xariir iyo waxyaabaha la halmaala. Dabcan khadka taleefonka, halo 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 halo. Dabcan khadka taleefonku wuu go'ay, waxaanu jecel lahay inuu mar labaad nagu soo noqdo. Waxaanu dadweynaha u furnay oo aanu u furnay in ay nagala qayb qaataan barnaamijkan khadka taleefonka shaashadda ku qoran, iyagoo noogu soo gudbinaya wixii ay hayaan ee ah talo iyo tusaale. Haddii qofku uu hayo sheeko historia ama isaga ku dhacday ama uu hayo Sheekooyinka Soomaalida qudhadooda waxaad noogu soo gudbin kartaa khadka ku taleefonka ku qoran shaashadda. Haddaba waxaa lasoo gaadhay, daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkayaga oo soo taxnaa tan iyo galabta 4tii galabnimo iyo barkii. Haddana saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii iyo barkii galabnimo. Waa annaga iyo bahda Star TV, xagga farsamada oo uu iiga caawinayay Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Shariifka iyo anigoo ah Muna Saalax Cateeye oo idiin daadihinayay barnaamijka. Dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti wacan oo dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.